Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada technology-ga, fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan ku jirnay cutubkii afaraad. Cutubkeenan afraad waxaan kaga hadlaynay asaasiyaadka qoraalka. Waxaan ku jirnaa cutubka afaraad oo aan kaga hadlaynay asaasiyaadka qoraalka. Waxaan ku jirnaa cutubka afaraad oo aan kaga hadlaynay asaasiyaadka qoraalka. Casharka afaraad waxaan ku baran doonaa maanta midabeynta qoraalka, qoraalka in loo sameeyo midab hoose ama midab dambe in loo sameyn karo. Waxaan soo baranay inaan fartii u sameyn karno midabo kala duwan. Maantana waxaan baran doonaa midabeynta qoraalka. Midabeynta qoraalka: qoraalka muhiimka ah ee ku jira dukumentiga waxaa lagu muujin karaa in loo sameeyo har midab leh si isha akhristaha u qabato marka uu akhrinayo. Si qoraalkaaga uu soo jiito qofka akhrinayo, waxaan u sameyn karnaa, waxaa loo sameyn karaa har midab leh. Har waxa waa hooski loo yaqaanaa. Marka waa xooga midab in loo sameeyo si isha akhristaha u qabato. Marka midabeynta qoraalka waxaan dhahnay qoraalka muhiimka ah ee ku jira dukumentiga, qeybta muhiimka ku ah, waxaa lagu muujin karaa in loo sameeyo har midab leh si isha akhristaha u qabato marka uu akhrinayo qoraalka. Marka uu akhrinayo, si ishiisa ay u qabato qofka akhrisanayo, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo midabkaas. Waxqabadka koowaad: si aad u midabeyso qoraalka. Si aad u midabeyso qoraalka, waxaan raaci doonaa qoraalkeena si aan uga dhigno mid midab leh tillaabooyinkan soo socda. Kow, dooro qoraalka aad rabto in aad midabeyso. Marka koowaad waxaan sameyn doonaa inaan qoraalkeena dooranno. Doorashada waxaa loo yaqaanaa highlighting, in la highlight gareeyo ama selection lagu sameeyo. Labo, carabka home, guji falaarta text highlighting color. Waxaan carabka home waxaan ka dooran doonaa falaarta text highlight colorka ayaan dooran doonaa. Liis midabo ah ayaa soo muuqanaya. Halkaasna waxaa kaaga soo muuqan doono liis midabo kala duwan ay ku jiraan. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan xulo midabka aad rabto. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan waxaad ka xulan doontaa midabka aad u baahan tahay. Haddii aan fiirino sawirkan, qeybtan aan ku celiyo. Haddii aan fiirino sawirkan, waxaa la furay carabkii homeka. Waxaa la furay carabkii homeka. Kadib qeybtii fontska ayaa waxaa laga doortay, laga gujiyey qeybtan text highlightka ayaa la doortay. Kadibna waxaa soo baxay midabadan kala duwan. Marka textigan ama qoraalkan qeybtan hoose ayaa waxaa loo sameeyey, sidaa aragtaan, ayaa waxaa loo sameeyey, waa la midabeeyey oo midab gaar ah ayaa loo sameeyey. Arday, waxaan tegaynaa MS Word 2010 si aan u sameyno. Arday, waxaan joognaa halkan, waxaan haysanaa qoraalkan. Fiiri tusaalaha, tusaalahan fiiri. Marka qoraalkan ayaan haysanaa. Waxaan sameyn doonaa qeyb ka mid ah inaan qeybta hoose aan u sameyno, inaan sameyno, inaan saarno midabeyn u gaar ah. Waxaan ka bilaabeynaa ciwaanka. Ciwaankeena marka koowaad waa inaan ku sameynaa inaan doorano ama highlight aan saarno. Waxaa ku xigo inaan furno carabka loo yaqaano homeka. Carabkaas homeka waxaan tegaynaa kooxda loo yaqaano fontska ama fontiga. Haddii aad rabtid fartaada inaad color u sameyso, waan soo aragnay, halkan ayaa waxaa laga doortaa font colorka. Colorka qofka uu danaynayo ama uu jecel yahay ayuu halkaasi ka dooran doonaa. Marka colorka aad kula qurxanaado ayaad halkan ka dooran doontaa. Qeybtan haddii aan fiirino, waxaa ku qoran text highlight color, textiga in loo sameeyo highlighting color. Marka colorkii waxaad ka dooran doontaa coloradan kala duwan ayaad ka xulan doontaa. Coloradan kala duwan ayaad ka xulan kartaa. Colorkii aad isleedahay bilicii documentigaaga ayuu qurxinayaa. Marka halkan ayaad ka xulan kartaa colorkii markaasi aad u aragto inuu kula qurxan yahay. Qaybtan ayaad ka xulan doontaa colorkii aad u aragto inuu kula qurxan yahay ama bilicii documentigaaga uu macno u sameynayo. Marka qayb kaleenta ayaan waxaan ku sameyn doonaa inaan colorkii ka bedelno ama midabkii ka bedelno. Waxaan sameynaynaa mar koowaad inaan dooranno. Labo, waxaan guji doonaa carabka homeka.
Saddex, waxaan dooran doonaa, raali ahada, qeybtan ay ku qoran tahay fontiga ayaa waxaan ka dooran doonaa qeybta loo yaqaano text highlight. Amarkan loo yaqaano text highlight color ayaad ka dooran doontaa. Kadibna colorka aad doontid ayaad xulanay. Haddii color madow aad dooratid oo fartaadana madow ay ahayd, waxaa kaa dhumi doono qoraalkaagii, ma ku muuqan doono. Marka sidaa aragtaan, qeybtan waxaa u sameynay midab u gaar ah. Ardayay, haddii aan qeybtaas sameynay, waxaan dib ugu laaban doonaa cashirkeenii. Waxqabadka labaad ee aan maanta qaadan doono ama sameyn doono waxa uu noqonayaa, waxqabadka labaad ee aan sameyn doono waxa uu noqon doonaa farta ka dhig mid qaro ah. Marka farta markii qaraha waxaa loo yaqaanaa waa uu weyn yahay ama xoogaa waa mid cayilan. Marka sidaas ayaa waxaa loo dhahay qaro. Waxaa loo yaqaanaa bold, ama jiifta ka dhig oo loo yaqaano italic. Farta xoogaa mid jiifta, sida nooga muuqataba qoraalkan italic waa. Kanna waxaan sida nooga muuqato waa uu ka wen yahay xoogaa qoraalka kale. Marka kanna waxaa loo yaqaanaa, noocan waxaa loo yaqaanaa bold. Markii qaabkan uu jiifana waxaa loo yaqaanaa italic, ama hoosta ka xariiqan. Marka hoosta uu ka xariiqan yahana waxaa loo yaqaanaa underline. Sida aan aragnaba, hoosta ayuu ka xariiqan yahay qoraalkaas. Markii aan rabno marka inaan ka dhigno bold, italic, underline ama qaro, jiifto iyo mid hoosta ka xariiqan, waxaan raaci doonaa labadan tilaab ee soo socota. Tilaabta koowaad ee aan qaadi doono, tilaabada koowaad ee aan qaadayno waxaa weeyaan dooro qoraalka aad rabto inaad wax ka bedesho. Marka koowaad waa inaad qoraalka doorataa. Labo, guji B ama I ama U. Waxaad dooran doontaa ba ama I ama U oo hoos ka xariiqan oo muuqda kooxda fonti, oo ka muuqda kooxda fonti. Kooxda fonti ayaan ku arki doonaa. Marka waxaad doorataa B-da ama I ama U. Tan waxaa laga soo gaabiyey, sida aragnaba, bold xarafka hore laga soo qaatay, italicgii waxaa laga soo qaatay xarafka ugu horeeyey, underlinekiina waxaa laga soo qaatay xarafkii u horeeyey. Raali ahaada. Marka dhammaantood waxaa laga soo qaatay xarfihii ugu horeeyey ayaa laga soo qaatay. Marka labadaas tilaab ayaan raaci doonaa, laakiin marka hore waxaan arki doonaa sawirka. Sawirkan wuxuu muujinayaa carabkii waxaa la furay oo homeka kooxdii fontiga ayaa waxaa laga doortay markaasi bold ama italic ama underline. Saddexdoodaba waan arki doonaa. Marka qoraalka waxaan ka dhigi doonaa marna bold, marna italic, marna hoosta ayaan ka xariiqi doonaa. Si aan u sameyno, ardayay, waxaan tagi doonaa waxqabadka, waxaan tagi doonaa, raali ahaada, MS Word 2010 ayaan soo furnay. Qoraalkeenan qeybo kamid a ayaan waxaan ka dhigi doonaa ciwaankii oo kale ayaan dooran doonaa. Kadibna ciwaankii waxaan ka dhigaynaa, hadda wuxuu noo yahay bold. Markiis hore haddii aan bold laga dhigin waa sidaan. Waxaan tagaynaa marka carabka home, kadibna kooxda fonti ayaa waxaan ka dooran doontaa amarka loo yaqaano bold. Amarkaa markii aan doorano qaabkaas ayuu sameynaya. Haddii aan ka qaadno, ardayay, isbedelka waa fahmi kartaan. Mar walba oo aan doortaa waa ka. Haddii aan ka qaadana waxay noqonaya fartii mid xoogaa ka yaryar sidii hore. Waxaan ka dhigaynaa bold. Mar labaad waxaan ka dhigaynaa mid jiifta, oo jiifkii haddii aan fiirino oo aan ka qaadno way soo toosee. Haddii kaleetana waxay noqonaya mid xoogaa jiifta. Hoos haddii aan ka xariiqno underline ayaa loo yaqaanaa, oo qoraalkii waxaa lagu sameeyey in hoosta laga xariiqay. Qoraalka waxa uu hoosta ka marinaa calaamad. Marka calaamaddaas waxay ka dhigan tahay Wordka waxa uu yaqaanaa luqadda Englishka, marka luqadayna Soomaaliga ma yaqaano. Marka waxaan isticmaali doonaa erayo iska Ingiliisha si aan u fahanno in hoosta laga xariiqayo. Ereygan waxaan qaadanay Word aan qaadanay. Wordkii haddii aan fiirino oo aan ka qaadno boldigii, italicgii, underlinekii, waa kana ereygii. Haddii aan ku sameyno underlineka, haddii aan ku sameyno underline, haddii aan ku sameyno, intaan aan ka qaado, raallihada, intaana waxaan ka qaadi doonaa underlineka. Marka intaan aan ka qaadno iyadana underlineka u saaray Wordka ayaan waxaan ku sameyneynaa intii hoosta kama xariiqna. Hadda haddii annaga keenay, haddii aan fiirino horo kii hore, haddii aan fiirino, asaa wuxuu watay xariiqmo yaryar oo tusinayo inuusan Wordka fahmi karin luqadda ay ku qoran tahay ereygan uu ku qoran yahay ereyadan. Marka kan aan dooranno mar koowaad, kadibna waxaan tegaynaa homekii, kadibna waxaan dooran doonaa underline. Si aragno xariiqii waa uu noo muuqdaa. Haddii aan kasii dhigno bold waa uu weynaana. Italic haddii aan dooranana, sidaan meesha nooga muuqataba, wuxuu sameynayaa in uu jiif ka dhigo.
Ereygii Soomaaliga ahayd tusaalahan fiiri, asigana underline aan ku sameyno. Marka uu kusoo biiraayo waa la fahmi karaa, marka uu kusoo biiraayo waan fahmi karnaa. Marka waxaan sameynay boldigii ama qarihii inaan ka dhigno fartii, italic oo jiifta ah iyo underline oo ah in fartii hoosta laga xariiqa. Intaba ardayga waan sameynay. Waxaa la isticmaali karaa mararka qaar waddo gaaban oo loo yaqaano shortcut. Ardayga waxaa aan isticmaali karnaa mararka qaar waddo gaaban oo loo yaqaano shortcut. Mar koowaad waxaa qasab aheyd qoraalka in la doorto. Aan ka qaado wadada gaaban haddii aan isticmaalno. Mar koowaad waa in qoraalka aad dooranaa. Marka xigtaahi waxaan isticmaali doonaa shift. Markii aan rabno inaan bold ka dhigno, waxaan la taaban doonaa ama la qaban doonaa B. Raali ahaada, aan ku celino meeshaas. Waxaan isla qaban doonaa shift B. Aan ku celiyo mar kale. Waxaan sameyn doonaa qoraalkii ayaan dooran doonaa. Marka waxaan isla qaban doonaa, raali ahaada, halkaasi waan ku celinaynaa. Waxaan ardayda isticmaali karnaa keyboardkii ayaan ka isticmaali karnaa ama looxadii qaab gaaban. Marka waxaan qaban doonaa Control iyo B ayaan isla qaban doonaa. Control B waa bold. Control I haddii aan taabtane waxay noqonaya italicgii. Ardayda, Control U haddii aan taabtane waxay noqon doontaa underlinekii, sida halkaas idinkaga muuqato. Marka shortcutkaas waa isticmaali karnaa. Waxaan dooran karnaa Control B waa bold, Control I waa italic, Control U na waxaa weeyaan underlinekii. Marka qaabkaas ayaan u sameyn karnaa ayadoo wadda gaabana. Waxaan ku laabanaynaa ardayda cashirkeenii. Haddii aan fahnay boldigii, italicgii, underlinekii, waxaa kaloo aan ku sameyn karnaa inaan qeybta midig dooranno oo keyboardkeena. Tusaale ahaan ereygaana rabaa inaan ka dhigo bold. Waa marka koowaad waxaan ku sameynaa doorasho. Marka xigtana waxaan dooran doonaa mousekaaga qeybtiisa midig ayaa dooran doontaa. Kadibna waxaad ka dooran kartaa bold. Halkaan waxaan ka dooran karnaa bold, italic iyo underline. Intaba halkaas ayaan ka xulan karnaa ama ka dooran karnaa. Marka waxaan filaya inaad fahanteen. Waxaan ku laabanaynaa cashirkeena qeybihiisa kale. Qeybtan waxaan ku baran doonaa farta waaweyn ama farta yaryar, capital letters or small letters, waa farta waaweyn ama farta yaryar. Marka wuxuu leeyahay MS Word 2010, waxa uu leeyahay in qoraalkii aad diyaarisay aad ka dhigi kartid waaweyn ama yaryar. Qoraal tusaale ahaan waxaan ku diyaarsanay lagu qoray far yaryar, sida marka laga reebo sadarkan xarafka koowaad, inta kale waxa uu ku qoran yahay waa qoraal yaryar. Haddii aan rabo inaan dhammaan qoraal waaweyn ka dhigo, waan ka dhigi karaa oo wuxuu ii fududeynaya MS Word ayaa inoo fududeynayo. Haddii qoraal waaweyn lagu siiyana, waxaad ka dhigi kartaa qoraal mid yaryar. Marka xaalado kaleentoo jirana oo la isticmaali karana waan arki doonaa. Haddii aad rabtid marka inaad capital ka dhigto ama far waaweyn ka dhigto ama far yaryar, dooro qoraalka aad rabto inaad wax ka bedesho. Qoraalka aad rabto inaad isbedel ku sameyso dooro. Labo, guji amarka change case. Waxaad gujisaa ama doorataa amarka change case oo ku jira kooxda fontiga. Dooro nooca aad u rabtid farta, kadibna waxaad doorataa nooca aad u rabtid fartaas. Waxaan tegaynaa MS Word 2010. Inta aanan tagin waxaan fiiri doonaa sawirka halkan ka muuqda. Sawirkan wuxuu muujinayaa in marka koowaad la furo carabka homeka, kooxda fonti ayaa waxaa laga dooran doonaa marka change casekan. Change case waxaa ku jira, sida halkan ka muuqata, sentence case, lower case, upper case, capitalize each word iyo toggle case. Maxay kala yihiin? Waxaan ku arki doonaa MS Word 2010 ayaan soo furi doonaa. Haddii halkan aan joogno, waxaan sameyn doonaa qeybtan ayaa waxaan ka dhigi doonaa, ardayay, qeybtan sidaan aragno waxaa weyn oo keliya xarafkan ugu horeeyo ayaa xaraf weyn ah. Waxaan tegi doonaa home tab, carabkan homeka ayaan furi doonaa. Kooxda fonti ayaa waxaan ka dooran doonaa marka meeshaan ay ku qoran tahay change case. Change casekan waxaa ku jiro sentence case. Sentence case waxaa loo yaqaanaa in xarafka ugu horeeyo oo jumlada oo keliya la weyneeyo. Marka markii horeba waxay ahayd sentence case. Waxaa kaloo aan dooran karnaa inaan ka dhigno dhammaan xarfihii kuwa yaryar. Haddii aan ka dhigno tusaale ahaan kan bisa weynaay, Waxa uu noqday mid yar. Sidoo kale waxaan dooran karnaa uppercase. Uppercase waxaa waaye inaan farti ka dhigno mid waaweyn. Si aan aragna halkan, farti waxaan ka dhignay far waaweyn. Waxaan dooran karnaa capitalize. Capitalize each word, erey walbaahi bilowga hore inaan ka dhigno midka koowaad erey weyn. Tusaale ahaan, haddii aan doorano qeybtan, wuxuu weyneeyey xarafka ugu horeeyey. Kan wuxuu weyneeyey xarafka ugu horeeyo, kanna xarafka ugu horeeyo. Dhammaanna waa sidaas. Sidoo kale waxaan dooran karnaa, ardayay, nooca loo yaqaano toggle case. Toggle case waxaa waayo in xarafka ugu horeeya la yareeyo, kuwa kaleentana laga dhigo kuwa waaweyn. Haddii aan fiirino, xarafkii koowaad ayuu wuxuu ka dhigay mid yar, kuwii kaleento oo la socdan wuxuu ka dhigay kuwa waaweyn. Qaybta markaan fiirino, xaraf koowaad ayuu yareeyey, kuwa kalena wuxuu ka dhigay waaweyn. Dhammaanna waa noocaas weeyaan. Waxaa la isticmaalaa, ardayay, nooca loo yaqaano sentence case, oo xarafka koowaad in la weyneeyo, inta kalena ay ka bilowdaan xarfo yaryar, ayagoo dhanna laga dhigo xarfo yaryar. Haddii aan qeybtaas aragnay, waxaan u soconaynaa horay. Waxqabadka saddexaad: bedel dhinaca qoraalka, text alignment. Text alignment waxaa loo yaqaanaa, ardayay, qoraalka qaabka usoo muuqanayo ama dhinac uu kasoo muuqanayo ayaa in wax laga bedelo. Waxaa jirta afar qaab oo loo soo muujin karo qoraalkaaga. Waxaa ka dhigi kartaa mid kasoo muuqanayo dhinaca bidix. Sidaan halkan inooga muuqataba, qoraalkeenan wuxuu ka bilaabanaya dhinaca bidix. Qoraalka mararka qaar waxaa loo baahan karaa inuu noqdo mid dhexda ka bilaabanayo. Mar walba qoraalkaada marka wuxuu ka bilaabi doonaa dhexda ayuu ka bilaabi doonaa. Waxaan u isticmaali doonaa inaan qoraalkii kasoo bilaabno dhinaca midig luqadda Carabiga. Markaas ayadana waxaa loo baahan doonaa inaan midig kasoo bilaabi karno. Waxaa jirta waddo kaleento oo afaraad, oo ah qoraalkii labada dhinac, midig iyo bidixba, in laga dhigo mid xoogaa isku dheelatiran. Si aan marka sidaas u sameyno, waxaan raaci doonaa tilaabooyinkan labada ah. Bedel dhinaca qoraalka, text alignment. Si aan u bedelno, waxaan ka bilaabi doonaa dooro qoraalka aad rabto inaad wax ka bedesho. Qoraalka aad rabto inaad wax ka bedesho ayaad mar koowaad dooran doontaa. Labo, ka dooro mid ka mid ah afarta dhinac xulasho ee muuqato ee ka muuqata sawirka. Afar dhinac xulasho ayaa jirta, afartaasi ayaan kala xulan doonaa. Haddii aan ardayda fiirino sawirkan, waxa uu leeyahay wax loo yaqaano text alignment. Text alignment waxaa waayo afarta dhinac xulasho. Haddii aan eegno, ardayay, labadii qodob haddii aan fahanay, waxaan tegi doonaa MS Word 2010 si aan u sameyno text alignmentigii. Waxaan furi doonaa MS Word 2010. Sidaan aragno, qoraalkeena wuxuu ka siman yahay dhinacan bidix. Marka waxaa loo yaqaanaa, wuxuu qaatay alignment loo yaqaano left ama dhinaca bidix ayuu qaatay. Waxaan arki doonaa habab kaleento. Waxaan rabnaa qoraalkeena inaan alignmentgiisa wax ka bedelno. Qaybtan ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan furi doonaa carabka home. Carabka home ayaan waxaan ka dooran doonaa qeybtan loo yaqaana paragraphka. Waa kooxda loo yaqaana paragraphka. Waxaa ku jiro qeyb loo yaqaana left. Waa kana align text left. Qaabka gaabanna waxaa loo isticmaalaa Control+L. Waxaa jirto haddana sida aragno, asiga ayaa dooran. Kan haddii aan fiirino, waxaa waayo center. Waa centerka, waxaa weeyaan waa dhexda in qoraalkii uu ka bilaawdo. Kan haddii aan fiirino, align text right, waa in dhinaca midig laga soo bilaabo. Qaabka gaaban ee loo isticmaali karo waa Control+R. Kan haddii aan fiirino, waxaa ku qoran justify. Justify waxaa waaye in qoraalka labada dhinac laga dhigo mid isku dheelatiran. Waxaan sameyn doonaa, maadaama left uu yahay haddadan oo bidix uu yahay, waxaan ka dhigaynaa center. Sidaan aragno, qoraalka wuxuu ka bilaabaa marka meel dhexe ayuu ka bilaabaa, labada dhinac ayuu xoogaa u fidi doonaa. Haddii aan doonano midigta, wuxuu kasoo bilaabanaya qoraalka uu ka siman yahay dhinaca midig, laakiin dhinaca bidix kama sinno. Justify haddii aan eegno, justify waxay leedahay heerar kala duwan. Waxaan qaadan doonaa justify high ah. Haddii aan fiirino justifygan highga ah, wuxuu sameynaya inuu ka dhigo, ku dadaalaa inuu ka dhigo mid isku dheelatiran. Marka qoraalkii xoogaa wuxuu ka dhigaa qoraal dhinacyadiisa ay siman yihiin ayuu ka sameynaa justify. Waxaa jirto justify caadiya. Haddii aan eegno justifygan, wuxuu sameeyey dhinacan uu ka siman yahay, dhinacan uu ka siman yahay. Qoraalkaa soo gaabtay, dhinacan kalena waa uu ka simi lahaa. Marka justify waxaa waaya in laga dhigo mid laba dhinac isku dheelatiran ayaad ka dhigi kartaa. Justify oo low ah, justify oo medium ah qofku waa uu sameyn karaa, justify oo high ah. Marka justify oo caadiya iska qaadanaynaa.
Intaas waxaa loo yaqaanaa alignment loo yaqaanaa. Align left waa in dhinac bidix laga bilaabo, align center waa in dhex laga bilaabo, align right waa in midig laga bilaabo. Justifygan waxaa weeyaan in laga dhigo mid isku dheelitiran. Arday, waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan layligan. Waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Labada su-aal ayaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Kow, bedel xaaladda farta. Xaaladda farta ayaa laydinka rabaa inaad bedeshaan. Waxaad ka dhigi kartaa far waaweyn ama far yaryar. Labo, qoraalka gee midig, kadibna dhexda, kadibna bidix. Qoraalka waxaa laga rabaa inaad geysid dhinaca midig inuu kasoo bilaabanayo, mar kaleento dhexda. Ugu dambeyn waxaa laga rabaa qoraalkaada inaad kusoo celisid sidiisa hore oo bidix inuu ka bilowda ah. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Ardayay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.